Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaafka soo kala dhexgalay hogaanka maamulka Waqooyi Bari oo sii kordhay, Puntland oo ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya in ay dooneyso burburinta maamulkooda, Israa'iil oo ka walaacsan tallaabooyinka Masar ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ka socoto dadaalo lagu dhexdhexaadinayo laba beelood oo halkaasi ku dagaalamay. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Maraykanka oo u hanjabay dalalka Yurub. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Khilaafka soo kala dhexgalay hogaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sii kordhay. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku kala kacay kulan ka dhacay guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kulankan oo ahaa mid la doonayey in labadooda lagu heshiisiiyo islamarkaana xal looga gaaro khilaaf ka dhex taagan labada mas-uul ayaa cirka isku sii shareeray. Labada mas-uul ayaa la doonayey in lagu heshiisiiyo kulanka ka dhacay guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, inkastoo ilaa hadda khilaafka uu taagan yahay oo aan wax xal ah laga gaarin. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Diyaano iyo siyaasi Xasan Shire Abgaal ayaa iyagana qeyb ka ah dhexdhexaadinta maamulka Waqooyi Bari oo khilaaf cusub uu soo kala dhexgalay. Jenaraal Asad Diyaano iyo siyaasi Xasan Shire Abgaal ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Laascaanood kulamo gaargaar ah ay kula qaateen madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn waxa ka soo baxay. Madaxweynaha Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa waxaa khilaafkooda uu soo shaacbaxay munaasabadii caleemasaarkooda kadib, waxaana abwaan uu baraha bulshada ku baahiyey hadallo durxul ah oo uu ku durayey Firdhiye, waxaana lagu eedeeyey Firdhiye in madaxtooyada keliya uu familkiisa kusoo dhoweeyo, islamarkaana xubnaha kale ee mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari aan laga soo dhoweyneyn madaxtooyada, taas oo keentay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari arrintaas uu ka caroodo, islamarkaana labada mas-uul khilaafkooda uu sidaasi ku bilowday. Maamulka Puntland ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka in ay dooneyso burburinta maamulka Puntland.
Puntland weligeed waa jiri jirtay kala aragti duwanaan. Puntland waxay kusoo caanomaashay in la wada ilaaliyo. Puntland waxay kusoo caanomaashay marba cidda joogta in lala shaqeeyo. Puntland qiimo weyn bay inoogu fadhidaa, wiilal badan baa usoo dhintay. Puntland dhiig bay ku taagan tahay. Dhowrkii boqolo wiila Calmiskaadi nagaga dhintay iyo kunkii ku dhaawacmay. Soo quruxdan maanta inaynu u fadhino iyo dowladnimada inaynu haysano uma dhiman. In lagu ciyaaro mid siyaasiyo ka aragti duwani uu yidhaahdo wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray in la yaha maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan. Xaashaa lilah. Wiilashaasi ciidamadaasi waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Wax way khaldami karaan oo bannaanka way aadi karaan. Cidda marba dowladnimada Puntland joogtaa waxaa xil ka saaran yahay inay Puntland difaacdo, inay Puntland ilaaliso. Waana karnaa inaanu ilaalino, laakiin marka xadhigga xoog loo dabciyo Waxaa dhici karta fulaya in laysu qaato. Aad baa xadhigga loo dabcinaya si uusan u go'in. Laakiin Puntland dowladnimadeeda wax lagu ciyaari kara maaha. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la ismucaaradi karaa. Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan. War xeeradu wayna qaadaay, soo dhawaadaan leenahay. Dowladda iyada maanta joogta waxaan diyaar u nahay cid kastoo naga aragti duwan aan la fadhiisanno. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclayna xuduudda dib ugu soo celino. Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi warkii Xamar wax ka helaya Xasan inta 3 bilood ba kale oo hadhae la joog in maadareyaalo. Haddii kale war baashaa ka soo fogaanina, noo soo dhawaada. Rag saaxiib ah ee dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalin ba cid baa joogta, baashu waa tareenka waa isbedelayaa ya, laakiin baashan hala ilaa ciddii berri rabtay inay xukuntaa. War hoy, dadku waa soo jeedaa. Wallaahi nin dhibay inuusan xukumayn. Democratization bay noo guro, asxaab baa la yahay. War asxaabta ha la galo. Weliba asxaabta waa maalgelinaynaa bilaha soo socdee, waa maalgelinaynaaye xisbiyada ha la galo.
Israa'iil ayaa ka walaacsan tallaabooyinka dowladda Masar ay ka wado gudaha Soomaaliya. Warbixin ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa ka digay in Masar ay ballaarinayso joogitaankeeda militari iyo midka amni ee Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid jawaab toos u ah waxa ay xukuumadda Qaahira u aragto saameynta sii kordhaysa ee Israa'iil ay ku leedahay gobolka. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishinka ku hadla afka Cibraaniga ah ee Yuhuudda ee I24 News, Masar waxa ay sare u qaaday ku lug lahaanshaha arrimaha Soomaaliya kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka gooni isutaagga ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqan aqoonsiga ah waxaa la sheegay in hay-adaha amniga Masar ay u arkaan khatar toos ah oo ku wajahan xasiloonida gobolka iyo danaha istaraatiijiyadeed ee Masar. Ilo dhanka amniga ah oo Israa'iiliyiin ah laguna xusay warbixinta ayaa sheegay in Masar ay xoogga saarayso taageerada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada Masar ayaa lagu sheegay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo ka hortagga cawaaqib xumo ka dhan ah amniga oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqeeda iyo weliba guud ahaan Geeska Afrika iyo saameynta Israa'iil ay ku yeelan karto. Warbixinta waxaa inta ay ku dartay in saraakiisha Masar ay aaminsan yihiin in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo Yuhuuddu ay ku doonayso in saldhig istaraatiijiyadeed uga samaysato agagaarka marinka Baabulmandab iyo Badda Cas, kuwaas oo ah goob halbowlo u ah amniga badaha ee Masar. Waxaa kaloo jirta cabsi ay Qaahiro qabto oo ah in Israa'iil ay sii xoojiso iskaashiga ay leedahay Etoobiya, xilli xiriirka Masar iyo Addis Ababa uu aada u sii xumaanayo sababo la xiriira biyo xireenka ay Etoobiya hirgelisay kana hirgelisay webiga Niil. Kanaalka falanqeeya Israa'iil ee lagu magacaabo Edi Gohen ayaa Israa'iil waxa ay ku tilmaamtay awood weyn oo doonaysa in ay saameynteeda ku fidiso meel ka baxsan Bariga Dhexe ilaa gudaha Afrika si ay ugu dhowaato cadowgeeda gobolka, ayaa warbixinta lagu yiri. Warbixinta ayaa waxa ay xustay in Masar ay bilowday in ciidamo iyo la taliyayaal militari ay u dirto Soomaaliya horaantii 2024 kadib heshiis difaac oo dhex maray labada dal, waa Masar iyo Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey, Qaahira waxay Muqdisho siisay taageero amni iyo mid saad ah, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Falanqeeyaal xagga amniga ah ee i24 News u warramay islamarkaana ay soo xiganayso ayaa tirada ciidamada Masar ee hadda ka howlgala Soomaaliya ku sheegtay dhowr kun, kuwaas oo ku jooga heshiiso laba geesood ah Iyo qayb ka mid ah howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Israa'iil ayaa sidoo kale u aragta aqoonsigii ay siisay Somaliland mid hoos usii dhacaya, islamarkaana inta badan dowladaha caalamka ihi ay ka soo horjeesteen, sidoo kalena ay ka niyad jabsan tahay tallaabooyinka ay qaadayaan dowladaha xiriirka la leh Soomaaliya ee looga soo horjeedo aqoonsiga. Booliiska Somaliland waxa ay ka hadleen dad shacab ah oo lagu dilay gobolka Salal. Afhayeenka ciidamada baleyska Somaliland ayaa ka hadlay dilkaasi, waxaana uu sheegay in ay jiraan dad ay usoo qabqabteen iyo weliba dad kale oo lagu raadjoogo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha koowaad 2026, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrin ka dhacday gobolka Salal, degmada Saylac, deegaanka Indha Biraale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii koowaad 2026, halkaas oo lagu dilay labada marxuum ee kale ah marxuum Yuusuf Cabdilaahi Xuseen iyo Mustafe Jaamac Faarax, kuwaas oo gacan ka xaqdaran ku dishay deegaankaasi Indha Biraale. Ciidanka bilaysku markii hawshaasi ay dhacday si deg dega ayay uga howlgaleen, waxaanay gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaal la sheegay in ay falkaasi ka mid ahaayeen, halka kuwo kalena ciidanka bilaysku ay ku daba jiraan, isla markaasna aan sinaba lagu cafin doonin, meel kasta oo ay galaanna ay ciidanka bilaysku kaga dabageli doonaan. Sidaa daraaddeed, maadaama kiiskaas ay gacanta ku hayaan ciidanka bilaysku oo ay socdaan howlgalladii lagu baadigoobayey laguna soo dhammaystirayay kiiskaas, in ay dadweynaha deegaankaasi isdejiyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidanka bilayska, kana warsugaan natiijada kiiskaasi. Arrinta goobtaasi ka dhacday waa arrin xun oo aan dadkeennu caade iyo dhaqan midna u lahayn, waxaananu uga digaynaa cid kasta oo arrintaasi oo kale ku kacda in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Haddaba ciidanka bilaysku, maadaama uu ku jiro howlgallo ballaadhan oo dalka oo dhan ah oo lagu baadigoobayo midhadhkii ka hadhay dadkii lagu eedeynayay in ay dilkaasi ka qayb qaateen, in ciidanka bilayska lala shaqeeyo, cid kasta oo arrintaasi looga shakiyana la soo gaadhsiiyo ciidanka bilayska si loo horgeeyo hay-adaha sharciga. Taliska ciidanka bilaysku waxa uu murugada iyo dhibaatadaasi la qaybsanayaa eheladii ay ka baxeen labadaasi.
Mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo guddoomiyaha degmada Luuq iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Gedo ay ka mid ahaayeen dadka soo dhaweeyey, waxaana ay ku soo dhaweeyeen gudaha degmada Luuq. Dhanka kale, Xildhibaan Cismaan Libax Ibraahim ayaa isaga uga mahad celiyey mas-uuliyiinta soo dhaweysay iyo shacabka sida diiran ay halkaasi ugu soo dhaweeyeen, isagoo ballan qaaday in uu kaalin ka qaadan doono dhexdhexaadinta beelaha ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Soo dhoweynta Xildhibaan Cismaan Libaax. Xildhibaan iyo wasiir dhammaanteed nooma ah, gobolka Gedo dhan uu u yahay, sida ay dareemi kartaan maantada mise aa ogtihiin. Wax Luuq ku kooban ma aha Cusmaan Libaax, Luuq kaliix kuma koobna, wuxuu ku kooban yahay toddobada degmo gobolka Gedo. Ninka kaliixoo halka xildhibaan oo u dooda gobolka Gedo asagaan ka haynaa. Aan u leenahay quracdan iyo waxaan aan u taagannahay, macal mas-uuliyiinta wax dhan u taagan yihiin wanaag Cusmaan asaga geesta, waa waxaan quracda u taagannahay.
Xildhibaankeen Ismaan Liba Ibraahim ayaan ku soo dhoweynay maanta degmada Luuq. Magaaladaada ku soo dhowow, dadkaada u soo dhowow, waa lagu jecel yahay, waa lagu soo dhoweeyey.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Wasiir Cusmaan Libaax oo runtii mudan in la soo dhoweeyo. Shacab iyo mataqaanaa ciidan, odayaal, dhallinyarada, dhammaan waan salaamaynaa. Soo dhoweyntan waxay xambaarsan tahay si ka baxsan xildhibaanadii hore ama wasiiradii hore oo gobolkan matelay oo imaan jiray.
Xildhibaan, soo dhawow. Dadkan waad garan kartaa, dad badan baa imaadi jiri kaa soo horrey, saan macnaha looguma soo buuxin jirin baasha.
Waxa loogu soo buuxiyey sidaan waa waxqabadkaada gobolkaada ad ka geysato wee. Xildhibaan, wasiir, soo dhowow. War badan ma sii galahayo, degmadaada Luuq ku soo dhowow.
Soo dhoweyntaan aad arkaysaan, qofka la soo dhoweynayo sida bilaar loo soo dhoweynayo arkaysaan, asaa la yimaado. Xaqiiqayan Cismaan Libaax waa ninka keliya oo xildhibaan ah ugu waxqabad badan gobolka Gedo. Haddii la yidhahdo qaf hebel oo reer Geda ahaa yeel isbitaal, waa ninka keliya oo ku ordo kana jawaabo daqiiqadaha gudahood. Marka xildhibaan, waa mahadsan tahay soo dhoweyntaada. Xaqiiqii waxaan ku sheekaysan doonaa fadhi, dadka ilaa saakon ay ku sugaayeen.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Cismaan Libaax ayaa ugu mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, kan degmada Luuq iyo saraakiisha laamaha amniga sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, isagoo sheegay inuu kulamo la qaadan doono bulshada muddada uu ku sugan yahay degmada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka, odayaasha dhaqanka, ciidamada, saraakiisha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, si fiican ay ii soo dhoweyseen, waana ku faraxsanahay. Aniga maatinkay wuxuu ku saabsan yahay horodhac waxaan u ahay shirkii dib u heshiisiinta 20-ka maanta furmi lahaa ayaan horodhac u ahay. Wax kale dhib ma laha, waa dhowahay, si fiican ay ii soo dhoweyseen, aadaad u mahadsantihiin. Socodkay kan adiin sheegay waaye, inta kale fadhigaan isku waraysan doonaa.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Dash Somali TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u goodiyey madaxda dalalka Yurub. Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in madaxda dalalka Yurub uu ku soo rogi doono canshuuro xaddhaaf ah, xilli Trump uu ku hanjabay sidoo kale in uu qabsanayo jasiiradda Greenland, inkastoo madaxda Yurub oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu la hadlay Trump, islamarkaana uu sheegay in uu ku garab taagan yahay dagaalka Maraykanka uu doonayo in uu ku qaado Iiraan, balse tan jasiiradda Greenland uu ka weecdo. Balse Trump ayaa usii hanjabay dalalkaasi, waxaana uu sheegay in canshuuro xaddhaafa uu kusoo rogayo. Wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.